Ciidamada xasilinta caasimadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay baaritaano ka sameeyeen xaafado ka tirsan gobolka Banaadir, kaas oo looga hortagayay weerarada ay Al-Shabaab, ciyaal weerarada iyo kooxaha dadka dhaca u geysta ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Howlgalkan oo si gaar ah looga sameeyay xaafado ka tirsan degmooyinka Yaaqshiid, Kaaraan iyo Hiliwaa ayaa ciidamadu waxa ay ku baarayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan, waxaana kormeeray Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo. Gudoomiyaha oo booqday goobihii ay baaritaanada ka sameynayeen ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho ee Boolis Militaro. Goobihii ay booqdeen ayaa waxa ay ku arkeen ciidamada xasilinta oo wada howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ciidamada uga mahad celiyay sida ay u sugayaan amniga caasimadda oo ay dhibaato ka geysan jireen kooxaha argagixisada ah, ciyaal weerarada iyo kooxaha dadka dhaca u geysta. Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa sheegay in duqa magaalada Muqdisho oo wakiil uga yahay madaxda sarsare ee dowladda Soomaaliya uu fariin mahadcelin ah gaarsiiyay ciidamada booliiska ee sida militariga u tababaran ee sugaya amniga magaalada Muqdisho. Tan iyo markii ay magaalada Muqdisho ay howlgallada ka bilaabeen ciidamada booliiska ee sida militariga u tababaran ayaa waxaa soo hagaagayay amniga magaalada Muqdisho, iyada oo weli howlgal ka socdaan qaybo ka tirsan magaalada Muqdisho.